Mid ka mid a ardaydii ka qaybgalaysay tartanka qur-aan akhriska Imaaraadka ee lasoo masaafuriyey ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa. Mar kale waxaa warkan Hargeysa inooga soo diray wariye Faysal Fifa.
Ismaaciil Cumar Madar waxa uu ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe ee 21kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladda Imaaraadku ay qabanaysay bisha barakaysan ee Rabadaan gudaheeda, islamarkaana ay ka qayb galaan arday muslimiina oo ka kala socda waddamada kala duwan ee caalamka. Balse ma noqon in Ismaaciil sii wato tartankaasi, si warbaahinta u sheegay kadib markii uu ka soo degay cabbaara 4tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrika garoonka diyaaradaha ee Cigaale magaalada Hargeysa. Waxaanu faahfaahiyey sababta kaliftay in xilligan dowladda Imaaraadku dib ugu celiso magaalada Hargeysa oo uu markii hore ka socdaalay.
Waan imi funduqii amba hodheelkii aan ka deganin magaalada. Kadib waxay ii soo bandhigeen in ay diyaaraddu buuxdo oo dadkuna ay hadda ciidii ay noqonayso, dadkii wada noqonayaan, sida awgeedna ay mustaxim noqon doonto diyaaraddu in heli doono. Marka anna qadiyaddan waan ka diido, waxaan ku maadaama uu tigidhkii uu go'naa, kursigayga lama buuxin karo diyaaradda inuu tigidhkiisu u go'an yahay. Aduu qadiyaddiisa u socoto. Markaa dad badan baa nala fadhiyey, si gooniyaan isku raacnay. Waxay idhahdeen madaxweynaha waddanku lama ogola in magaranaysaay aad sii joogto, marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto, tigidhkaagu go-an yahayba, xataa la tashi ma yaalo, tigidhkaagu go-an yahay, waan dhamaynay waxaagii o dhan, waan dhamaynay shahaadooyinkaaga, waxaagu waa dhamaynay, airportka ku yaalaan, cala aqal intaad waddanka kaga bixi karto oo ah 20 daqiiqo wax ku dhow, gaadhigiina waa ku taagan yahay, alaabtaa soo qaado, anugu khiyaarkaasaan ku dhigana. Waana arrin runtii naga culus, annaga waanu jecleen nala joogto, laakiin arrin naga culus oo xagga sare nagaga yimi. Runtii tartanka waxaa maamula la taliyaha madaxweynaha ee Dubai, ra-iisul wasaaraha la taliyihiisa maamula tartanka, madaxweynuhuna uu magaranaysa u fangareeya tartanka. Marka hadba siyaasaddii maadaama la is haysto eg tartanka, nin walba calankiisa hor yaala, maxay Soomaaliya meesha uga soo muuqanaysaa? Waxay soo dhoweyd natiijadii oo maanta tartanku dhamaanaya, maanta salaada maqrib caawa 11 ku dhamaanaya tartanku. Kadib habeen dambe waxaa la sugaya waa natiijada, habeenka Jimcaha la sheegaya natiijada. Waxaan ku maxaan xafladda uga qayb galayn? Natiijadaadii waa la shaaciyey, natiijadaadii waa la dhejiyey. Marka allahuma salli ala Maxamed, kolley uma baahnin hataa in magaranaysaa madaxweynuhuna ma ogola, weliba amriguna ma ogola in magaranaysa aad natiijada sii wadadaan waddanka Qatar cilaaqaadka loo jaro. Ismaanaan lahayn runtii tartanka iyo saameynba ku yeelanaysaa, laakiin way ku yeelato. Waxaa laga bilaabay ardaygii Qadariyahaa isagoo isla habeenkii ku qoran ayaa aan lala sugin habeennimadkiinu golo afurnimadkii waddanka laga saaray inaan la siiyo, mana runtii natiijadiina leelama sugin. Alxamdulilah, si haddaanu ka nabad.
Ismaaciil Madar waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda fariin ugu dambayn u diray. Waa hagaag, ugu dambayn Ismaaciil, aw Somaliland ba dhalashaan ka soo jeeda, maanta Hargeysadna la joogta, soo noqodkaaga kadib in xukuumadda Somaliland wax xidhiidha ma la samayso? Waayo xukuumadda hore go'aankan way taageertay oo Imaaraadka waddamada ay taageertay bay ku jirtaa. Haddase maxay tahay fariintaad u diraysaa ugu dambayn?
Waxaan leeyahay shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo in ay runtii fadhiga ka kacaan, dareenka in magaranaysa waddan jira aynu nahay Imaaraadka oo dhan laga dareemo. Weli lagama dareemin inaynu waddan jira nahay, Imaaraadka laftiisaan laga dareemin. Ma aha inaan shirkad iyo waxaan ku meeraysan, waa in laga dareemo inay Somaliland waddan jira tahay, in ay fadhiga ka kacaan, kursiga aanu maanta si xor ugu tartami lahayn Somaliland magaceeda nala hordhigi lahaana ay noo.
Xakinta Ismaaciil iyo tartankiisa Qur-aanka Kariimka ah ee saamaynta ay ku yeelatay khilaafka xilligan ka taagan waddamada Khaliijul Carab ayaa waxa uu xilligan ku soo beegmayay iyadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay xukuumadda Somaliland go'aan ka soo baxay ay ku taageertay waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka go'aankooda ku aadan in la cunuqabateeyo dowladda Qatar. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.